Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markale daawadayaal, kusoo dhawaad muuqaalkii maanta. Waxaan soo qaban doonaa qiso aad u xikmad badan oo ku saabsan in dadka la soo dhaweeyo. Haddaba waxaa jiray nin waayeel ah kaasoo deganaa tuulo aad u yar, waxaana uu lahaa dukaan ama dawaarle, meel uu dharka ku tolo. Waxa uu ka dhistay dukaankiisa gurigiisa dhexdiisa, dadkuna aad bay ugu xidhnaayeen. Isaguna waxaa ku noolaa lacagta uu ka helo dawaarka. Odaygu waxaa la joogay hal wiil oo uu dhalay inankiisu, kaasoo isagu kafaalo qaaday oo uu koriyey. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo shaqaynaya ayaa waxa uu soo galay inankiisii awowga u ahaa. Inankiisuna wuxuu doonayay inuu indha-indheeyo oo eego shaqada awowgii, bal inuu ka caawiyo. Sikadiisa ayaa wuxuu arkay odaygii oo shaqadii bilaabay. Odayguna wuxuu ahaa nin waayeel ah oo xikmad badan. Odaygii wuxuu doonayay inuu casharka baro inankiisa oo uu awowgu u ahaa. Waxaana uu soo qaatay maqas weyn, waxaana uu kala jaray dharkii isagoo ka dhigay qaab wax aad u yaryar. Kadibna wuxuu soo qaatay irbad yar, haddana intii ayaa dib u soo saaray. Wiilkii soo yaaban ayaa weydiiyey sababta uu san u sameynayo. Waxaana ku jawaabay odaygii waayeelka ahaa: maqasku isagoo aad u weyn ayaa waxaa awooday inuu kala qaybiyo dharka, halka irbadda yarna ay awooday inay isku keento dhammaan gobolladii dharka. Taas macnaheedu waxa weeyaan waa inaad mar kasta dadka isku keentaa oo aad noqon qof dadka kala fogeeya. Daawa dulucda sheekadu waxay tahay qof dadka isku dhaweeya oo aan ahayn qof dadka kala fogeeya ama nacab ku abuura. Daawa muuqaalka like garee oo share garee oo nagu soo bira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.